Taliyaha ciidanka Mareykanka ee AFRICOM, Jenaraal Major Langley, ayaa sheegay in Mareykanka uu kordhiyay dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha jihaadiyaadka ee Bariga Afrika, iyaga oo taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Langley ayaa hadalkan ku sheegay shir jaraa'id oo dhijitaal ah 30-kii May 2025, xilli uu ka warbixinayay shirweynaha hogaamiyaasha difaaca Afrika ee 2025 ee Nairobi ka qabsoomay. Waxa uu xaqiijiyay in AFRICOM sanadkan gudaheeda ay fulisay in ka badan 25 duqeyn oo hawada ah, taas oo laba jibaar tirada duqeyntii la sameeyay sanadkii hore, iyada oo qayb ka ah dadaalada lagu baabi'inayo Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Wuxuu adkeeyay in ilaalinta rayidka ay tahay mudnaanta koowaad ee AFRICOM, isagoo xusay in maamulka AFRICOM uu haysto heerka ugu sarreeya ee ilaalinta rayidka ee gobolka. Langley ayaa sidoo kale ka hadlay walaacyada la xiriira maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo aqoonsaday caqabadaha jira, laakiin mar kale caddeeyay sida Mareykanku ay uga go'an tahay xoojinta ciidamada amniga Soomaaliya iyo xaqiijinta xasilloonida muddo dheer ee gobolka. Xilli uu ka jawaabayay su'aalo ku saabsan awoodda Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab, Jenaraal Langley ayaa sheegay in duqeymaha Mareykanka ay si weyn u daciifiyeen maamulka iyo hogaaminta labada kooxood, isla markaana ay taageerayaan howlgallada ciidamada Soomaaliya.